Xisaabiyihii xafiiska maamulka gobolka Togdheer Mustafa Macalin ayaa la laayahay meel uu jaaniya cidhib dhigay muddo toddobaada gudaheed. Xisaabiyaha ayaa la goostay lacag dhan 32 milyan oo shilinka Somaliland ah, taasoo ka mid ahayd mushaharaadkii shaqaalaha labadii bilood ee lasoo dhaafay. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo waraysi khaasa siinaya Ariel TV ayaa sheegay inaanu ogeyn meel uu hadda ku sugan yahay xisaabiyuhu, balse ay ku raad joogaan.
Xisaabiyaha gobolka waxaa noogu dambeysay Arbacadii oo uu soo qaaday mushaharkii 2 bilood mushaharkii shaqaalaha. Khamiistiina waa la waayey, ilaa khamiistii ilaa maalinkaa maantaana wuu maqan yahay. Meel uu qabtayna dee waxa weeyaan hay-adaha ammaankii booliiskii way baadhitaan bay ku jiraan. Ilaa hadda meel uu qabtay oo aan oran karo halkaasuu qabtay oo maaragtay aan ku sheegi karaa ma jirto. Waxaan kuu sheegi karaa uun inuu ninkaasu lacag ku dhow 30 milyan oo shaqaalihii mushaharkii shaqaalaha uu maaragtay la baxsaday oo dadkaa shaqaalaha masaakiinta mushaharooyinkoodii ah. Marka waxa weeyaan dee annaga wax naga go-an sidii maaragtay dee hantidaa ummadda ee uu dhacay looga baadi dooni lahaa, meel kasta oo dee tegayna looga daba tegi lahaa. Marka waxa weeyaan ilaa hadda meeshaasuu tegey ama halkaasuu jooga ma hayno, laakiin inuu dee ninkaasu meel kastuu tegayba ay sabab u tahay dee inuu dhacay hantidii ama mushaharkii shaqaalaha masaakiinta ee uu gacanta ku hayay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, waqtigii anigoo aan imi waxaan ka joojiyey inuu qaado mushaharka cuqaasha.
Wararka qaar ayaa sheegaya inuu xisaabiyuhu ku biiray jabhadda Korneel Caare ee fadhigeedu yahay magaalada Qardho. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.